Idinkuna sharciga barta. Faa'isa Waddani, walaashay, waa ku arkaa, laakiin markaan ka baxo barnaamijka barta. Soomaaliyey, ogaada, waddannadan aynu joogno xeer, kala dambayn iyo nidaam baa u yaal. Maxamed Buskud, ogow ama ha ogaan, social mediaha waxaan ku joogo Ilaahayna waa ogyahay, adiguna waad og tahay. Kuma odhanaya saasaad ku joogtaa, laakiin Sweden baynu ku noolnahay. Qaabkan ku joogo adigu waa og tahay, Ilaahayna waa ogyahay. Adiguna waa is og tahay, Ilaahayna waa ku ogyahay. Wax aniga saaxiibtinimo inagoo u wada hadlay, no, anigu qof ka hadlaya maahay, qof sheegayna maahay. Laakiin adigu haddaa haysid anoo caayaya gabar Soomaaliyeed, walaal, haddaa qarisid, ama qabiil Soomaaliyeed anoo caayaya haddaa qarisid, Ilaahay ku qari. Ha qarin, ha qarin, bannaanka keen, soo bandhig. Ummaddii kunka ahayd oo maanta ku daawanaysay oo aad tiri Cimraan waxaan ka hayaa adigu wax sira, cod, muuqaal, waxaa doonta ka dhig, aad xaqiiqdii keen, u keen codkii ama muuqaalkii keen oo baraha bulshada soo dhig. Taas waa midda keliya oo aan u soo galay bahalka. Tan kale oo aan u soo galay waxay tahay, anigu kaama qaldanayn. Ilmadii iyo xaaska waad aragteen siduu xayawaanaadka u cuno, inuu u ooyo, inaad isu Soomaali baanahay. War haddaad Soomaali tahay walaal, see gabdho Soomaaliyeed iyo anigoo walaalkaa oo saaxiibkaa ah gurigaaga laygu caayaa? See laygu caayaa? Ilaa caqli Ilaahay caqliga muxuu inoo siiyey? Inaan wax ku garanno, soo maaha? Aniga saaxiibkay baa tahay. Dhaar waxaad ku martay, waa kaa aaminay, dhaar waxaad ku martay Daahir Calasow noloshaa inaadan la hadlin oo telefoon aydi ka wada hadlin oo uusan waxba adigu aadan macnaha inuu gifti kuu dira maahan aan xiriir idin dhex marin. Siday ku dhacday aniga oo walaalkaa ah, anigoo inu arrimo badan ka sheekaysano, inagoo social media waxyaabaha aan ka wada hadalno, inagoo laga yaabo waxyaabo badan inaan isku caawino, sidee ku dhici kartaa in qof aadan la sheekaysan aa iga hiilisid? Maxaa dhacay? Aniga bointigaasi waa arkay. Maridage allay dagay bay Soomaalidu ku mahmahdaa, laakiin mar labaadi dage anays dagay. Waa ku ogaaday, waa ku fahmay. Soomaalida digniintaasaan u jeedinayaa. Bahalkan aa ku hadlaysaan, dadka Soomaaliya iyo Kenya iyo joogow, isjira, isjira. Waa idin sheegay, dadka Soomaaliya iyo Kenya iyo joogow, Afrika ku noolow, is ilaaliya oo caanka ahow, afkiina ilaashada, afkiina ilaashada. Aniga Maxamed Buskudow waxba ay tartay, waxba ay tartay. Ninbaa wuxuu yidhi hooyadiisoo naftu kasii baxaysa geel buu lahaa. Nin baa ag deganaa, wiilal badan dhalay oo ari haysta. Ninkii geela lahaa, xoolaha badan lahaa oo geela haystay, buu inta u tegey wuxuu yidhi, war hooyaday baa naftu haysaaye. Wiilashiisu u diray, wuxuu yidhi, inta garaafaha qaadaan dhiishaa yar qaada, caana igaga soo shuba, hooyo nafta haysa dhuuni aan siiye. Markaasay ciyaalkii ula ordeen. Inta saa u fiiri wuxuu yidhi, adeer, waa la dhaqdaaye dhaqo, waa la dhaqdaa xoole dhaqo buu yidhi, ha noo soo dirsan annage. Aad baa u mahadsantiin asxaabta. Muddo kadib, sannada kadib, labaataneeyo sano kadib, ninkii maalinkii hooyadii waxay u dhimatay dhuuni la'aan, gaajay u dhimatay hooyadii, waxay dhuunta ugu qooyi waayey, naftaa ka baxday. Geel inuu tabcado buu ku fekeray. Geelii buu tabcay, tabcay, tabcay. Maalinkii dambe waxay isa soo ag istaagay tuulo Qardho agteeda ku taalo, Sheerbi la yidhahdo, Sheerbi, meel bannaankeeda iyagoo biyo ka dhaansanaya, ceel meel laga waraabinayo buu yidhi, haye sakadii. Odaygii intuu arkay ninkii hebel ahaa oo waagii caanaha u diiday buu yidhi, haye, 10 qaalmood u cayriyey. Dabaday ka maray, ciyaalku waa cayriyeen, meeshay geeyeen, nimankiibaa ku jira waagii u diiday.
Wiilashii caanaha loo soo diiday hooyad oo ogaabaa ku jira. Wuu markii saa u tagan bay dheheen, geeli bay arkeen, say dheheen waa soo cesheen, waana niman waaweyn baa la isula yimi. Markii garta la isula yimi baa la yidhi
U noqo haddaad tidhi oo ku salaamay libaax.
Aamus oday, aamus, halkaa ku aamus, sheekaan wadee.
Ku soco.
Arrin yar baan, sheeka yar baan wada, in yar baan dhammaynaya, waa wada hadlaynaa.
Haye.
Wax yar baan wada.
Haye.
Markaasuu wuxuu yidhi geelii ayuu wuxuu yidhi 10kan qaalmood u cayriya, waa sako. 10kii qaalmood bay ciyaalku cayriya, way arkeen mise waa odaygii aabbahood hooyadood markay naftu ka baxaysa caanaha u diiday. Dib bay ula soo noqdeen xanaaq. Mar allaalay markay la soo noqdeen buu yidhi maxaa dhacay? Say dheheen waa ninkii ayeeyadii dhimashadeedii sababta u ahaa. Nacalad ba idinku taale buu yidhi, ninku waxbuu i baray, waxba idinkala ogeyna, waxbuu i baray ninku, waryaa waxbuu i baray, waa ninka waxba ima yeelin, hooyadayna ma dhaafteen buu yidhi, hadduu caana haddii la siiyo iyo haddii aan la siin hooyaday maalinkaa ma dhaafteen buu yidhi, way dhiman lahayd, isla maalinkaasay dhiman lahayd hooyaday. Bartaas waa loo qoray, loox maxfuudkay ugu qornayd. Laakiin wuxuu i baray inaan geel tabcdo, waana tabcday. Haatan Maxamed Buskud, cashar baad ii dhigtay, anna cashar baan kuu dhigayaa aad moogan tahay. Cashar Boodheri baan la hadlaa iyo Yaasiin iyo dhalinyaraan la hadlaa. Telefoon markaa hadda qabto, waryaa Ilaahay yaqaan, tolow ninka waa wada hadlayseene, war ninaa hal saac eeg, qof saaxiibkaaga oo hal saac bar aa wada hadlaysaan, hebel saan weye, heblaayo saan weye, waxaa laga yaabaa inay jiraan xataa waxyaaba noocaas oo kale. Qof yaa Ilaahay dulqaad badanaa, qof duubaya intaasoo saacadood imisaan wada hadlay, qof duubaya dulqaad badanaa. Marka laba arrimoodba waa ka bartay oo raganimo waxaan ka bartay arwaxaan in laysduubo, midna isagaan bari doonaa insha Allah biidni illaahi albaari, isagaan bari doonaa, waxaanse ka sugayaa inuu soo bandhigo insha Allah. Boodheri, soo dhawow saaxib.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya Cimraan, adiga iyo xertaadaba iyo dumaashaday Baarliin walaashay, aad baan u salaamaya.
Haye.
Wariga horta barnaamijka waan arkayey maanta mar baan soo galay Siisko oo la hadlaya Maxamed Buskud, laakiin hadalladaadii baan wax yar rabaa inaan ku noqdo.
Biyo aan bisahay.
Horta social mediaha ama YouTube-ka ama dadka ka hadla saxaafadda ku jira.
Oo ku ogahay.
Waxyaalaha
Raalli ahow walaalkay iga yar baan ku oranayaa, adoo aan hadalkaaga macaan goyn, turxaan la'aan iyo si nadiif ah oo aan waxba inagaga soo laaban ay ku jirin u hadal insha Allah. Igama aha inaan wax kuu sheegayo, laakiin waxaan rabaa inaan si sharaf u hadlo.
Maya, cay ma jirtaa. Maya, cay ma jirto, laakiin waxaan ka hadlayaa Dhaqanka social mediaha.
Ya.
Waxbaan duubay, anu waan daawanaya moogta.
Haye.
Dhalay moogta.
Haye.
Waxbaan duubay oo sir baan hayaa, sirtaasna wuxuu kaga baxayaa social mediaha iyo TikTok oo Cimraan kaga baxay. Horta waa maqlay.
Haye.
Waxaan kaloo aan rabaa daraad anigu Maxamed Buskud meeshiisa inta fuulay baan waxaan kala hadlay suldaan baan meesha kala hadlay.
Maxay u
Deedna candho dheer baan soo hadal qaaday. Wuxuu yidhi Boodhariyo stop, inaadeer maxaa dhacay baan ku yidhi. Inaadeer ninka ha caayin buu yidhi, ma garatay? Waxaan ku yidhi war ninka caaydu waa naga dhaxaysaaye, qodob kale ma haysaa? Maya, ha caayin buu yidhi, aniga igu ixtiraam intaa qolkayga joogtay. Waayahay baa hawshanaa sii watay. Shalay isagoo qolka ku jira ayuu horta anigana i caayayey, adigana ku maagayay, dadko dhanna maagayay. Marka Maxamed Buskud dhuun buu noqday, dhuun. Midda kale, yaxaaska baalka la yidhaahdo war kama haysid, anaa kaaga warramaya.
Haye.
Yaxaaska, ilmada yaxaaska, crocodile afka qalaad lagu yidhahdo, af Soomaaliga ilmada yaxaaska la dhahaa. Yaxaasku markuu wax cuno waa ooyaa, wuxuu u ooyayaa naxariis maahee. Yaxaasku carab male horta, saa ma ogtiin?
Haa.
Waxba ma dhadhamiyo. Wuxuu ka ooyaa marka waxaanaad liqday, madaasad baa, ma qof baa, ma dhagax baa liqday, wuxuu cunay uma dhadhamo, sidaa darteed ayuu u ooyaa, carab la'aantaasuu ka ooyaa. Soomaaliduna sheekay ka samaysayo, Soomaaliduna sheekay ka samayso, waxaa la yidhi dawacaa carabkii ka xaday oo intay u timi tiri waa kusoo mushxaradaya ee carabka yidhi dib uguma soo celin.